Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan akhyaaray. Waa 25-ka bisha May 2026. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya culays siyaasadeed kii ugu xooganaa. Kulamo ka dhacay 48-dii saac ee lasoo dhaafay Villa Soomaaliya. Safarka wafdi Turkiya oo lagu wada inay soo gaaraan madaxtooyada, kuwaasoo doonaya inay u kala dab qaadaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Beesha caalamka oo cadaadiskii ugu xooganaa saartay madaxweyne Xasan. Haddii aad doonaysid in lagula qaato qorshaha doorashada, kusoo qanci cidda diidan, waa xujada hortaalla Xasan Sheekh Maxamuud. Safarka Siciid Cabdulaahi Deni ee dalka Imaaraadka Carabta oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan, xilli 4-ta bisha Juun lagu wado golaha mustaqbalka mucaaradku inay gilgilaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xogta qorshaha Imaaraadka, socdaalka Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale fariinta uu ka sido golaha mustaqbalka dhammaantood. Dowladda Soomaaliya oo weerar aan horay loo arag ku qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, kuna tilmaamtay nin doonaya in la gubo magaalada Muqdisho. Fariinta ka timid Muqdisho, gaar ahaan maamulka gobolka, ayaan eegi doonaa. Wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliyana waxa uu soo jeediyey in mucaaradku ay ka guuraan guud ahaan magaalada Muqdisho, dalka dibaddiisana u guuraan, haddii aysan awoodin inay degaan deegaanka Ceelasha Biyaha, halkaasna ay ka sameeyaan mudaharaadka iyo sidoo kale abaabulka. Wararkii ugu dambeey magaalada Baydhabo, gobolka Baay, xaalad kacsanaan oo ka taagan gudaha magaalada Baydhabo, dagaal ka dhaca saacada ka hor, iyo sidoo kale ciidanka Haramcad ee halkaasi ku sugan oo gadood muujinaya. Maxay tahay sababtu? Ciidankii Lafta Gareen oo duleedka magaalada Baydhabo kasoo hanjabaya iyo xogtii ugu dambaysay ee Baydhabo ayaan kula wadaagaya. Loolan xooggan oo ka taagan cidda noqonaysa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe, Xasan Eelay, Wasiir Jaamac, Xuseen Sheekh Maxamuud oo ku hardamaya. Laba shaqsi ayaa miiska saaran, labada garab ayaa kala wata. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, galab wanaagsan, soo dhawaad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya culays siyaasadeed kii ugu xoogganaa, kaasoo ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, dastuurka, muddaxiriidkiisoo dhammaaday iyo sidoo kale daruufaha ku xeeran diidmada mucaaradka, wadahadalkii fashilmay iyo guud ahaan dhacdooyinka gudaha Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsan haddii sanadka muddo kororsiga ku darsada Xasan Sheekh Maxamuud loo daayo inuusan si nabadgelya aba raaxa leh ku joogi karin madaxtooyada, iyadoo habiinba dhinacay markaasi ka soo dusinayaan dhinacyada ka soo horjeeda aragtidiisa siyaasadda. 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa Villa Soomaaliya ka dhacay kulamo aan loo kala kicin oo isugu jiray kuwo siyaasadeed oo gaar ah, laguna sheegay inay yihiin kulamo hoosaad madaxweynuhu la yeeshay saaxiibadiisa siyaasadda. Sidoo kale kulamo qabaa'il oo lagu sheegay in madaxweynuhu dacwo ka yahay qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo la shiray ugaasyo dhaqan, salaadiin, ganacsato, siyaasiyiin lagu sheegay in qaab qabiil loo soo xulay. Iyadoo kulankii ugu dambeey xalay ka dhaca Villa Soomaaliya, kaasoo lagu sheegay in madaxweynuhu walaac ka muujinayay taliyii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka macawisleyda beesha Ciise Harti, oo la sheegay in Odawaal lugaha isugu duway, mushaar gaarana u qoray. Yaa bixinaya haddaba mushaarka? Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhanka kale maanta la shiray ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, kuwaas oo kala hadlay dhammaystirka hanaanka doorashooyinka ee dalka, dhismaha dowladnimada, horumarinta xaqiijinta amniga, maamul wanaagga iyo sidoo kale qorshaha fulinta. Madaxweyneha ayaa adkeeyey muhiimadda bulshada rayidka iyo sidoo kale xoojintiisa. Kulankan ayaana sidoo kale lagu lafaguray doorka bulshada rayidka ee nabadeynta iyo sidoo kale ay ka qaadan karto xalhelitaanka qodobada laysku hayo. Kulamada isdabajoogga ah ee 48-dii saac ee na weydaarata madaxweynaha Soomaaliya uu ka wada Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay kuwo siyaasadeed, waxaana suurtagala in kulamada lagu xoojiyo aragtida madaxweynuhu uu doonayo inuu ku dhaqangeliyo ama inuu ka dhaqangeliyo gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca Turkiga, wafdi culus oo lagu wado inay markaasi wakiil ka yihiin taliska sirdoonka dalka Turkiga ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu wadaa dhowaan inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigan ayaa Ankara kulamo kula yeeshay qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya, waxayna kala hadleen xalka wadahadalka iyo sidoo kale in Ankara ay qaadanayso doorkeeda kaga aadan dhexdhexaadinta qodobada laysku hayo.
Qaar ka mid a mucaaradku waa diideen, waxayna ku sheegeen Turkigu inuusan daacad ka ahayn dhexdhexaadintiisa, markaasi iyaguna ay door bidayaan in xal loo helo arrimahaasi si madax bannaan, dhinacyo lagu kalsoon yahay oo aan lagu xamanayn inay la jiraan markaasi madaxweyne Xasanna in xalka gacanta loo geliyo. Golaha Mustaqbalka ayaa ku kala jaba qodobkaas oo ku kala qaybsamay laba garab ayayna u kala jabeen: garab taageersan Turkiga in runta markaasi u sheego Xasan Sheekh dabcan ay tahay cidda kaliya oo hadda lagu tabayo inuu aada ugu dhowi, halka xubnaha kalena ay soo jeediyeen inaan lagu kalsoonaa karin oo Turkigu la jiro Xasan Sheekh Maxamuud, joogitaankiisana uu ka shaqaynayo. Isku soo wada duub, wafdi Turkiya ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kulanna ay la yeeshaan dhinacyada markaasi kala aragtida duwan. Ma cadda inay qanci doonaan, isku aragtina ay markaasi ka keeni doonaan. Dhinaca kale aynu eegno safaaradaha Xalana fadhigoodu yahay ee Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay. Aba haddii si guud la isugu yidhahdo kooxda C6+ oo dowladda Soomaaliya horey u sheegtay in la kala diray ayaa markaan u muuqanaya inay dib u soo nooleeyeen awoodeed waa awoodooda taniyo markii uu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya. Xogta ayaa sheegaysa kulamadii ugu dambee dhacay in madaxweynaha laba farood loo taagay in doodiisa ku saabsan doorashada uu ku soo qanciyo ciddii isaga ka aragtida duwan. Haddii taasi la waayo, in iyagu markaasi xalkay raadinayaan. Qodobkaas ayaa lagu sheegay qodob markaasi waaqici ah marka la eego doodooda. Fariimihii dhowaan loo diray dhinacyada ayaa la sheegay in dib la isugu soo laabto maalmaha ciidda ka dambeeya, in markaasi wadahadallada dib loo bilaabo. Ma cadda in xal laga keeni doono. Madaxweyne Xasan ayaana weli ku adkaysanaya mowqifkiisa ku saabsan arrimaha doorashada tooska ah, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello waaweyn. Dhanka kale aynu eegno madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u dhoofay dalka Isutagga Imaaraadka Carab, isagoo sii maray dalka Itoobiya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya safarka Siciid Deni ee Abu Dhabi, taasoo lagu sheegay in la isku soo aadiyey 4ta Juun oo mudaharaadka mucaaradka ah iyo qorshihii lagu socodsii lahaa in la raadiyey. Midda labaadoo ah in madaxweynaha Puntland uu ku jiro ololo doorasho dhab. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay muddooyinkii dambe inay hoos u dhigeen bixinta dhaqaalihii loogu talagalay in lagu socodsiiyo siyaasiyiinta ay taageeraan, taasoo muujinaysa inuu saameyn ku yeesho dagaalka Bariga Dhexe, una sheegeen inaysan awoodin xilligan kambeyn doorasho inay ku bixiyaan markaasi ee dhaqaale, taa beddelkeedana in Xasan halka sano loo ogolaado, laakiin dhexda lasoo dhigo doorasho heshiis lagu yahay oo loo arko musharax ay dhisayaan inuu ku guulaysan karo. Siciid oo shalankii waa shalay gelinkii damba ka baxay Garowe ayaa lagu soo warramaya inuu gaaray Addis Ababa habeenkii xalay, halkaasina shirar uu kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Abiy oo saraakiil iyo siyaasiyiin isugu jira. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey lugta labaad ee safarkiisa inuu ku tegayo maanta magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carab, halkaas oo sidoo kale uu kula shiri doono mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Abu Dhabi. Sida ay ku warrameen ilo kala duwan, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in safarkan degdega ah ee markaasi looga yeeray uu la xiriiro arrimo siyaasadeed, wada tashiyo ku saabsan marxaladda kala guurka ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid a golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliyeed, waxaana la ogsoon yahay inuu yahay siyaasiga ugu xiriirka adag marka la eego waddanka Imaaraadka. Ila markaasi ku dhadhow magaalada Garowe madaxtooyadeeda ayaa u sheegay Suldaanka TV in madaxweynaha Puntland uu xilligan wajahayo caqabado dhaqaale oo saameyn ku yeelan kara ololihiisa doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Haddaba ilahan ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta uu Dani u cadday inuusan xilligan awoodin dhaqaale uu ku bixiyo ololihiisa doorashada, sabab la xiriirta culaysyo dhaqaale, kuwo amni oo ka dhashay xiisadda Bariga Dhexe, dagaaladii iyo sidoo kale markaasi taakulayntii loogu waday aba lagu waday oo hoosu dhacu ku yimid. Imaaraadka ayaa taageera mashruuca ugu weyn ee ballaarinta dekadda Boosaaso gacanta ku haysa shirkadda DP World, dhismaha garoonka diyaaradaha Boosaaso. Inkastoo markii ay dowladda Soomaaliya xiriirka u jartay Imaaraadka ay rarteen qalabkooda inta badan garoonka Boosaaso, haddana waxaa weli la aaminsan yahay inay adeegsadaan garoonkooda garoonkaasi, iyadoo markaasi si qarsoodiya ee isaga kala gudba diyaaradaha Abu Dhabi, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada inay xoojiyaan qorshahooda. Waa hagaag. Dowladda Soomaaliya ayaa weerar aan horey loo arag ku qaada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo ku sheegtay Inuu doonayo in la gubo magaalada Muqdisho, waa siday sheegeen.
Caawa waxaan rabaa inaan hal oday aan la garnaqsado oo la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni. Diyaaradou soo raacayaa, Muqdisho imaanayaa, waa hogaamiyaha maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland. Waad ogtihiin caasimadda Puntland waa Garowe, magaalooyin waaweynaa ku yaallo aan jecelnaha, Boosaasaa ka mid ah, waana magaalooyinka oo isaga ka taliyo. Magaalooyinkaas nabadda ka jirto annaga aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, horumarka ka jirana aad baan ugu faraxsannahay. Maxaa yaele caasimadii halkan waddanka waayey, waddanka oo dhan, gobolladoo dhan ay hooy u tahay. Laakiin hal su-aalaa la weydiinaya ninkaas odoga: diyaarada soo raacaa, Garowow kasoo tega, halkaan u imaa, wuxuu leeyahy reer Muqdisho mudaaharaada, reer Muqdisho rabash sameeya, dowladda ha laga hor yimaado, xaafadaha la kala degdego. Hal su-aal markaan weydiiy ninkaas odoga: war adiga Garow intaadan kasoo tegin, soo magaalo Soomaaliyeed maaha? Soo maaragtay iyada maaragtay taxta maaragtay yani under authority maaragtay dowladda Soomaaliya meelaha ay ka taliso ka mid maahan? Okay, mudaharaadka Garowe maa ka samaysid? Boosaaso maa ka samaysid? Shacabka Boosaaso mudaaharaada dheh, ma dhihi kariyo, mana ka yeelayaan. Shacabka Garoowe hadduu yidhaahdo mudaaharaada ee dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku mudaaharaada, ma ka yeelayaan. Laakiin wuxuu rabaa inuu diyaarad soo raaco, elaboorka Xalana gudaheeda meel xeraha ou dego, dabadeedna u yihahdo Muqdisho amni maahan, oo u yimaado u yidhahdo rabash ka casha. Marka shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, ninkan inta magaalooyinka ou hogaamiyaha ka ahay kasoo tago, afar odayo magaaladan joogto u yimaada dhahaya magaaladan hala qaso, ninkaas waxaan rabaa inuu ra'yigiisa iska diidaan. Ha halkaas haddii Ilaahay kuran waxaad wax alla waxaad rabta kasoo bilaab horta. Laakiin diyaaradan soo raacayaa, Xamaraan imaanayaa, meelaan isku soo xirayaa, dabeed waxaan leeyahay Xamar hala qaso. Reer Xamar waa soo jeedaan, kaama yeelayaan. Ma ka yeelaysaan reer Xamar? Marka ninkaas waa inaan laga yeelin. Oday kalea hadda xalay Gaalkacyo joogo, meeshaasoo kasoo dhaala afarta bisha laana gaarsiiyo dhahay. Odogaas waxaa leenahay adigana duqyo haddii Ilaahay kuro yahay, dee waa kafaaka wixii hore. Hadda kadib dhalinyarta Soomaaliyeed rabash ma rabto. Haddii Ilaahay kuri Muqdishowna maaragtay rabash ma rabto. Ciddii aragtideeda xurta ah si saliima kusoo jeedihaysana dastuurkaas siiyey, laakiin cid laga yeelayo inay waxyeelayso nabadda wada magaaladan ka jirto, isku socodka inay waxyeelayso, gaadiidka isku socodka gaadiidka dadweynaha inay waxyeelayso, cid kale inay dhibaato u geysato lama ogolo. Xaq dastuuriha waayo qofkeena aragtideeda dhiibato, laakiin xaqaaga markaad gudahayso haddana xaq muwaadin kale inaad ku gardarooto lama ogolo. Reer Muqdishow, foojignaada, ka foojignaada. Hadday Muqdisho horumarkeeda kusii socoto, hadday Muqdisho nabadda ka jirto sii socoto, Soomaaliya oo dhan ayay saameynaysaa. Hadday Muqdisho gadaal u noqotona, Soomaaliya dhanaa gadaal u noqonayso. Muqdisho waa muraayadii dalka, waa muraayadii, waa gogashii waddanka. Magaaladan aan ilaashano, dadka degan ee 40 milyan ayay si gaar u qusaysaa inay ilaashadaan. Nimankaa marka doobadhabaye diyaarada intay soo raacaan kuwa halkan joogaan kicinayaan oo rabshawadayaasha ahna, nimankaas aan ka digtoonaano. Waddankan meel la yaqaano ku socdaa, dhabigiisana Makeyo Madiinow tagaa. Madaxweyne dal xoreeyana dariiq wanaagsan iyo harqaboowo ujiidow hayaa. Aan ku dabafeelno, yaanan nagala weecinin, sidaasaana noo ballamaa.
Muuqaalkaasi waa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo markaasi sidaad muuqaalkiisa ka aragteenba weerar ku qaaday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka wasaaradda dekedaha ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa mucaaradka u soo jeediyey laba qodob. Qodobka koowaad, inay degaan Dayniile, Gubadley, suuqa xoolaha iyo ceelasha biyaha, duurkana ka sii aadaan. Qodobka labaad, inay ka guuraan Muqdisho oo dalka dibaddiisa u guuraan. Jaamac ayaa u jawaabay xubnaha mucaaradka oo muddooyinkan yacni culays ka muujiyey baraha kontarool ee lasoo dhigay halka looga galo aba looga soo baxo guryahooda, isagoo kula taliya inay u guuraan daafaha caasimadda Muqdisho, degmooyinka hareeraha, taasoo muujinaysa in dowladda dhexe Soomaaliya ee ay markaan doonayso in si ka duwan sidii hore mucaaradka loola falgalo. Wasiirka ayaa ku sheegay inay u fududaa doonaan haddii ay guuraan, isla markaana lagala hadli doono saraakiisha amniga inay baxaan. Wuxuu sidoo kale ku daray guryaha Ee markaasi xaafadaha waa raqiis, ayna noo raqiisi lahaayeen haddaad guurtaan. Hadalkan ayaa ka soo yeeray wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xilli dhowaan mucaaradku ay markaasi isku kala qaybiyeen qaar ka mid degmooyinka gobolka Banaadir si ay u qabtaan dibadbaxyo, balse waxaa hortegay oo ka hortegay dowladda iyo ciidamo markaasi taabacsan. Mucaaradka ayaa mar kale hadda qorshaynaya inay Muqdisho ka sameeyaan mudaharaad. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya, jaalayaal. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, ila jooga.